Saaga sida dowladdu imtixaanka noo sheegaysay iyo siduu noqosmi lahayn, dowladdu noo sii buunbuuninayso, imtixaan weyn bay ka dhigaysay, laakiin dee saaka waxaan kala kulnay waraqad imtixaan jilicsan buu ah.
Anigu inkastoo horta hooyada ka soo ducaystay, waxaan leeyahay hooyaday Nadre Ibraahim Xuseen, hooyo maxay ahayde kugu maalnay guulna waan wadaa.
Waxaanaan filanayn baa nagu dhacay oo nala khiyaamay, Daawuduuna khiyaamay. Imtixaanka waxaa nagu yidhi waa one paper, one paperna muu ahayna, imtixaanku saddex imtixaan oo kala duwan buu ahaa. Markaa saaka xiisadii horeysa way nagu dhacday, inuu runtaa wanaagsane.
Wallahi alxamdulilah, maanta imtixaan ku fududaa. Tarbiyada maanta waxay ku adkaanaysa kii salaad subax ka yimaado oo ku adkaanaysa, wallahi u fududay.
Waxaan ku faraxsanay inay waalidkay intaaba hiil iyo hoob ila garab taagnaayeen. Yaa dee insha Allah maanta ana doon may tacabku ina khasaariye, dee insha Allah waan ka guul gaari doonaa, insha Allah khayrka noqonaysaa. Wallahi wax kala rajaynaya.
Barbarkayga waxaa taagan mid ka mid ah ardayda saaka u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga. Marka koowaad ku soo dhawo telefishinka caalamiga Horn Cable TV, adoo magacaaga ku bilaabaya, bal saaka nooga war.
Walaal, waan ku dhaway TV-ga caalamiga Cable TV. De wallahi saaga sida dowladdu imtixaanka noo sheegaysay iyo siduu noqosmi lahayn, dowladdu noo sii buunbuuninayso, imtixaan weyn bay ka dhigaysay, laakiin dee saaka waxaan kala kulnay waraqad imtixaan jilicsan buu ah.
Way maadada tarbiyada iyo dee maadadii tarbiyada aad ka soo baxdeen, bal jinsiyada say isku tihiin?
Horta wallahi maadada tarbiyada qof aan ku fiicnay ma jirto, dee diintii bay ka hadlaysaa, dee marka waa fudayd bay ahayd wallahi, maasha Allah, insha Allah tan wala keena haddii la yidhaahdo.
Way xiisadda dambe kolley waxaad gelaysaan English, bal iyaga ka war.
English insha Allah haddii la khayr ka dhigo, taana wax fiican ba ka rajaynaa, wuxun ba lama niyeystee, wax khayr qaban ba la niyeystaa.
Way kolley dee 12 sanaad soo dhiganaysay waxbarasho, fariinta xaggan ugu diraysaa waalidiinta?
12 sano wax soo baranayay, waxaan ku faraxsanay inay waalidkay intaaba hiil iyo hoob ila garab taagnaayeen. Yaa dee insha Allah maanta ana doon may tacabku ina khasaariye, dee insha Allah waan ka guul gaari doonaa, insha Allah khayrka noqonaysaa. Wallahi wax kala rajaynaya.
Ana ahayde magacaygu waa Subeer Ismaaciil Maxamed. Waxa weeye waxaan ku galayaa dugsiga Xuseen Gire. Markaa ana ahayde anoo welibana ka socdo dugsiga Faarax Cumar. Markaa waxa weeye imtixaanku wallaahi happy happy weeye, alxamdulilah. Waxa weeyuun anigu inkastoo horta hooyada ka soo ducaystay, waxaan leeyahay hooyaday Nadre Ibraahim Xuseen, hooyo maxay ahayde kugu maalnay guulna waan wadaa.
Magacaygu waa Amiin Cabdi Cali Khaliif, ka tirsan ardayda Abu Hureyra Cabdullaahi Muuse. Wallahi alxamdulilah, maanta imtixaan ku fududaa. Tarbiyada maanta waxay ku adkaanaysa kii salaad subax ka yimaado oo ku adkaanaysa, wallahi u fududay, alxamdulilah. Insha Allah inta kale waxaan rajeynaa insha Allah intay saan u fududaadaan. Ardayda kalena waxaan u rajeynayaa guul insha Allah dhammaan Somaliland oo dhan.
Way maadada tarbiyada bal adi ahaan ka waran saaka iyo dee may fududay may adkeen, say isku tihiin?
Insha Allah wallahi waxaan rajeynaya A+, way fududay wallahi. Ya marka insha Allah A+ ma rajeynaya maadada tarbiyada iyo maadooyin kaleba.
Way imtixaan kole shahaadiga dee inta badan ardaydu way ka cabsataa, bal waxaad filaysay waxaad saaka aragtay?
Wallahi horta waxaan filanay inuu dee sidan ka adagyahay, laakiin kaayagii iskuulkaba ka adkaaba sidan. Ya marka wallahi wuu fudud yahay, wax laga cabsado mooyaane, intaa magaca la weyneynay mooyaane, wax kaloo ku jira haba yaraatee ma jirto.
Ku dhowahay telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV. Magacaygu waa Carafo Cabdinaasir Axmed oo ka socda Quulaada, iskuulka Quulaada Secondary School.
Way saaka imtixaankii baad gashay, bal jawi?
Imtixaanka wallahi waan galnay, dee waxaanu soo qaybnay iyo waxaanana soo qaybinay ku jiray, ma garanaysaa. Imtixaankuna laba paper buu hayo, wallahi dee nagumuna adkayn, uu fududaa. Yaa amnigeyguna dee wax walba uu sugan yahay oo noloshu waa caadi.
Maadadii tarbiyada gashay, bal maadada tarbiyada saa isku tihiin oo ka waran yar?
Annagu horta maadada tarbiyada iyo maadada carabiga dhanka horta iskuma fiicni, maadooyinka kale ma sheegin, laakiin dhanka carabiga iyo tarbiyada iskumana fiicni. Laakiin maanta imtixaanku uma fududayo, dee imtixaankana maaha maadada kuma fiicniyo, maadada waan garanaya ee waa waxaad adigu dee niyadaada ka dhaadhicisay.
Way maadada dambe waxaad gelaysaan English, bal iyada ka waran Englishka iyo saa isku tihiin iyo?
May, maadada Ingiliishka waa maadadeyda, waa maadooyinkayga. Yaa waan ka hayaa maadadaas Ingiliishka waan isku fiicannahay haa, inkastoo dee Ingiliishka fududiye, maadada A+ baan rajeynay, A+.
Way ugu dambeyn fariintaad u diraysaa maxay tahay dadkii ku soo tabcaday, waalidiinta?
Wallahi waalidiinta abaal weyn bay nagu leeyihiin, hooyooyinka iyo aabooyinka. Dee waxaan leeyahay abaalkiina waa janno, ma gudi karayne. Ardayda dee imtixaanada gelaysana waxaan leeyahay waxba niyadiina dee has wada siinine, naxdin iyo waxaa niyadiina ka saara. Imtixaanku Ilaahay inoo wada fududaynayaa, A+ baan qaadanaa.
Telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV.
No, saaka waxaanaan filanayn baa nagu dhacay oo nala khiyaamay. Daawuduuna khiyaamay. Imtixaanka waxaa nagu yidhi waa one paper. One paperna muu ahayn imtixaanku, saddex imtixaan oo kala duwan buu ahaa. Markaa saaka xiisadii horeysa way nagu dhacday inuu runtaa wanaagsane. Ta dambay noqotay wax khayr laanu filanayna, insha Allahu tacaala.
Koley dad badan baa aan fahmeyn, bal u sheeg to koley hal maadaa la geliyay, saddexda kala duwan.
Saddexda imtixaanee kala duwan dee awalba waa la qaadi jiray, laakiin annagana looma sii sheegin. Yaa saas weeye.
Dee maadadii tarbiyada ka soo baxdeen, ta dambana English baad gelaysaa iminka. Maxaa rajaynaysaa English say isku?
Wallaahi dee ta dambe waxaan gelinayaa English paper one. Waxaan rajaynaynaa dee inay sidii tii hore noo dhaantayna. Yaa.
Ugu dambeyn fariinta dirsaa maxay tahay?
Ugu dambeyn fariintaan dirayaa waxa weeye, nin kastaa guul buu doonayaa. Qof kastoo imtixaan u fadhiistay shahaadi form 4 ama 8 ha ahaado, waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay ku guuleeyo, insha Allahu tacaala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.